الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan madashan iyo maalintan qiimaha leynu halka isugu nimi. Dhammaan waa u mahadnaqayaa mudanka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin iyo guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Cid dhammaantoodba. Waxaan isleeyahay hadal badan oo loo kaalmaadaa ma hadhin. Horumarku waa waxaan aadanuhu u baahan yahay, waa waxa uu ku kala hana qaado, waa waxa uu maanta ku kala sarreeyo. Ilaahay bini aadanka wuxuu abuuray isaga oo siman, isaga oo qaawan, midabka ayuu ku kala duwanaadaa, hase yeeshee qaabka uu u yimaado waa iskaga mid. Xagga Ilaahayna wuxuu ku kala fadli badan yahay cabsidiisa. Adduunka inta aadanuhu qiyaasana wuxuu ku kala qiimo bataa waa indha ku garaadlaha ee siduu u kala hor badan yahay, labada reer siday u kala xoolo badan yihiin, siday u kala wiilal bataan, dunida kalena sida loo kala dhaqaalo badan yahay ee loo kala xoog weeyey. Horumarku ummadi waxay ku horumartaa adeegiisa bulshada oo kor loo qaado, sida mashruucan aynu wadno, biyo iyo caafimaad iyo kaabayaashiisa dhaqaale, waddooyinka, dekedaha, madaarada. Dowladuhu waxaasay ka shaqeeyaan. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo qorshay dalkan u samaysay horumarineed oan hore u jirin. Qorshaha dhaqan baynu u lahaan jiray, innagoo dad badawaba qoyskeenna miiga jooga qorshe lahaan jiray uu xagaaga iyo jiilaalka iyo guga iyo dayrta uu kala yeesho, kuwa wax guulinayo, kuwa xawawarinayo, kuwa muxuu ahaayey geela kareebka ka dhigayo iyo ka uu darka daajinayo. Wax bini aadam kastoo caqli badanna waa sidaa. Qorshaanu samaynay, qorshahaas wuxuu ka turjumaya horumarkii waddankan ayuu ka turjumaya. Deegaan walba waxaanu u qorshaynay wuxuu u baahan yahay. Cadaalad baanu wax gobollada ugu qorshaynay. Waxaa laga yaaba halkani maanta inay biyo u baahan tahay, bankay wax buu u baahan yahay, muxuu ahaa, xeebtuna waxbay u baahan tahay. Mashruucani wuxuu ka turjumaya qorshayaasaas ayuu ka turjumayey. Waxaa runtii sidii mas-uuliyiintii hore ka shaqeeyeen xoogaa isfahmi waaya baa mashruucan ka soo baxay. Mashruucan in cid lagu keeno iyo in cid lagu soo daabulo looma samaynin. Waxaa loogu talagalay inuu deegaan ka nooleeyo, silig lagu xidho, seerihu ahaan jiray laga dhigo, dadka manaafacaadsanayana waa intaa taalla. Cid lagu soo rarayaa ma jirto. Nasiib darro waynu isla garan weyne. Mashaariicdu waa laba, mashaariicda horumarinka dalku waa laba: midna dan qoys weeye iyo dan deegaan, midna waa dan qaran. Mashruucan biyuhu waa dan ummadeed. Hadday deegaankan odayaashiisu yidhahdaan la samayn maayo, dowlad ahaan ka yeeli mayno. Ummaddu biyay u baahan tahay, ummadduna way badan tahay, deegaankanina wuu qaybsanaa. Fiitoogana nin keliya ma leh, koox keliyana ma leh. Cadaaladda waxa weeye dee ummadda deegaankan taalla in aqlabiyaddeeda leego waxay doonayso. Biyuhu waa lagama maarmaan. Haddii ay diidaan intii diidanaydna xoog baanu ku qodi lahayn. Haddaan idiin sheegaya, riigana waxaanu halkaa u dhignay inaannu dadka qancinno. Dowlad majuura baanu nahay oo muddo kaloo qaangaada oo dadka qancisa, aan xoogga marka horaysa ku bilaabin. Caqligaanu dadka ka korinaa, cududdu dowladnimaday ka mid tahay. Hase yeeshee waynu isla garannay, meel fiican baynu isla qaadanay. Waa dan deegaan siligu, xoogna ku furin mayno, qasbina mayno. Hadday deegaanku diidaan farahaanu ka qaadanayna. Haddaanu idiin sheegaynaa. Madaarka waxaa ii muuqata, waxaan islahaa war nimankii Ciidagale ma siliiggii madaarkaad xidha bay cugdad ka qaadeen tolo, waa kuwa siliiggiiba ka soo booday. Waxaanan islahaa waan ogahay dan qaran buu kaasi ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaannu xoog ku dhisno. Runtaan idiin sheegaya, waan u mahadnaqayaa raggii nagala shaqeeya, cuqaashaha halkan rag badan iiga muuqdaan. Qofna inagagama dhiman, midna kuma dhaawacmin dadkaas, midna laguma xidhin. Waxay ka tageen dhul ka qiimo badan Qool Caday oo Hargeysaa oo kumaan kun iyo boqolaal kun oo dollara.
Maantana manfacoodii bay hayaan. Waxaa diyaarad weyna inoo timaadaa caasimadda maanta ma timaadeen haddaynaan garoonkaa ku dhiirin. 13 kilomitir weeye. Xaqiiqdii waxa weeye ismaan lahayn maanta Ciidagale siliga wuu cuqdad buu ka qaadayaa, dhib kastaa ku noqdo dhulkaa ka qaadee. Dee wuu camiray magaaladii, deegaankoodiina wuu camiray. Maanta saddex caaqil, laba caaqil baa maalin igula hadlay waqooyiga siliga iyagoo meel taagan. Waxay dhaheen, "Wasiirow, dhulkayagii saddexdeedaa caaqil midkaayoo baloog kuu lahaa adigii naga qaaday." Waxaan ku idhi, "Imisaa idiin hadhay?" Waxay dhahdaan labadaa beydhi 80 by 80. Waxaan Ilaahay ilmaadeerayaal, maanta oo aynu joogno labadaa 80 by 80 iyo maalintaynu mashruucaa bilowna keebuu qiimo badan yahay? Waxay ii markhaati fureen inuu maanta ka qiimo badan yahay oo ka qaalisan yahay. Waddana wuu ku soo jeedaa, waddada siliga dhabarka ka marta. Waxba magacaabi maayo cuqaasha ah, waa rag waaweyn oo la yaqaano. Waxaan leeyahay, war dhulkii baaba kacay maanta. Xogaal baan ka ahay. Baloorka baloogga masalaha ku yaalla wuxuu la qiimo yahay baloogga Mansuur ku yaalla. Waxaa kiciya infrastructureka. Waddadaa maanta halkaa laga wadaa qiimay samaynaysaa. Ambassador qiimuu kordhiyey maalintii la dhisay. Cigaal International Airport maalintaynu dadkaba siligaa xidhayna qiimuu kordhiyey. Horumarku wuu iskaabaa. Waxa weeye wixii dan qarankan ugu jirto bulshada in la qanciyaa nagu waajiba, inaanu xeelad badan ku dayna baa nagu waajiba. Guntiya gebagabada waxa weeye xoog baa lagu meel marinaya mashaariicda horumarka ee waddanka. Haddii ay noqoto in degagaala ka taliyo, ummadda u taliyo, dee socon mayso. Ilaahay mas'uuliyadda wuxuu dhibay cid xukuumaddii la doortay baanu nahay. Acyaantii ahlulxalli walcaqdiga hada waa kaa. Haddii aynu yeedho yeedho ku baqaguullo, dee socon mayso. Waxaan leeyahay, hanjabaad igama aha, kibirna igama aha. Xukuumad war burka maalkana ma naqaano, sidaana ku baqaguuli mayno. Mashaariicda waddankan ee dantu dalka ugu jirto waannu meel marinaynaa, caqli iyo garashaannu ku meel marinaynaa, xoogna waa ku daraynaa, hoostaannu ka xariiqaynaa. Waxaan ku ururinayaa, aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii mashruucan ka shaqeeyey, isku dayey inay goobo badan ka soo waxeeyaan mashruucan. Waxaa inoo heshiisa wixii aynu ku heshiinay, wixii aynu ku heshiinay ayaa inoo badana. Biyahana waynu soo saaraynaa, horumarkana waynu ka shaqaynaynaa. Caaqil Cabdirasaaqna waa u mahadnaqaya. Waxaan ku raacsanahay, war Ciidagalow ama kala daaya cabatinka iyo marka colar yar idiin soo galo inaad ciidaysaan. Aad ba u mahadsantahay. Annagaa ku darayna hadduu lix ku soo saarayo.